Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay kulankaa aad kaa codsadeen isugu imanay. Waxaan u weydiin lahaa su-aal, tilmaanta waan ku dari lahaa. Waxaan inta badan ka hadalnay maanta in horumar loo baahan yahay. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa in kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso. Kaabayaasha dhaqaalaha waa lafdhabarta aw dhaqaaluhu ka koro. Waxaana kow ka ah, saynu sheegnay, dariiqyo in la sameeyo. Waxaan ka hadlayay, ma xasuustaa, ma xasuustay, laakiin qof baan ka hadlayay Boorama sida u ekayd 10 sano ka hor ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Faray. Deetana waddadii la sameeyey waxay soo kordhisay buu ka hadlayay. Waddadaasi waxay keentay inay Boorama sidan u ekaato maanta, aad ku safartaan, aan isu safarno, aan Hargeysa waxay noo jirtaan saa ku tagno. Ta ugu muhiimsan waxa weeye waddadii tegaysay Boorama Looyacado, taasi iyo qorshaheegii iyo doonay inaad nagala hadasho iyo halkuu maray. Taasaan u baahnay in lala dhiirigelin lasii horumariyo taa iyo waddooyin kaloo badan. Aad baad umahadsantahay.
Waddada Looyacadda iyo Boorame, wax alliyo wixii dowladdeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo ninkii lobbyist ahee meel kastaba ha joogee reer Somaliland ee arrinteedu la waday, innaga way naga dhantay, waa la dhameeyey waddada. Innaga waxba xaggeena kagama laabno. Waddadaasi waa waddada qura ay saddex dowladood wasiiradooda saxeexeen ee ka heshiiyeen. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa ninka Axmed Shide la yidhahdo ee Ethiopia, oo markii Haile Desalegn uu joogay ahaa very powerful prime minister oo Afrikana aad ay u dhegaysato, Baanka Africa dacwaddaa aada iyo aada inoogala howlgalay. Waxaa taageeray wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti. Intaasi markay muddo malaha sanad ama 2 sano dhow wadeen ayaa aniga laga yeedhay. Waxaa la yidhi waddadaasaa la wadaa. Waddadaa waxaa laga sugayaa lacagteedii inay dhaqaajiyaan Banka Africa, waana raagtay. Lacagtuna waa boqolaal milyan. Ilaa maalintii la bilaabay ee ay sameeyeen baashii surveygii uu dhammaaday, 30 milyan baan haynaa bay leeyihin. Annaga waxaan ku dee 30-ka ku bilaaba xataa, bal ama Saylac Looyacadda dhameeya ama meelaha adag meelo ka sameeya. Marka inagu taa Geeska Africa o dhan waa wadda ay isugu tagtay. Inta af Soomaaliga ku hadashaa waa waddada ay isugu tagtay, cid walbana xilkeeda ka gudatay. Dee waxaynu haddana loobi dambe ka wada geli doonaa Baanka Africa ee Tunis ku yaalla. Wixii galgalata loo leeyahay had iyo jeer waa French speak baankaasi waxa soo galaana had iyo jeer waxaa inta badan qaata Afrikada Galbeed. Dee rag badan baa karti laho, cidba meel ba galaan karo. Aynu isugu tagna lobbying wax la yidhaahdo in dhaqaalaha baanka soo gala waddadaa laga soo dhiciyo oy soo dedejiyaan.
Midaan laga hadlin baa jirta oo iloobay saddexdii qodob. Waa airportka Boorame oo compulsory iyo dhagax la dhigo isna, bal sidii la yeeli lahaa inaad waqti ama la siiso ama wixii hortaagan. Salaamu calaykum waraxmat.
Airportka socdaalkii ka horreeya halkan intan ilaa baan yaan ku wada hadalnay markay odayaasha iyo airportkan Boorame horta wuu gaabay sidiisaba, diyaarada yar baa ka degi karaa, laakiin diyaarada ku filan magaalada 30 40 qaada way ku degi karaan ilaa 50. Laakiin maxaan u baahanahay marka diyaarad dal kale ka soo duulaysa oo passenger sida iyo pilotiisu waxay u baahan yihiin emergency mooyaane airportkay ku degayaan inay ICAO international ogoshahay. Haddii kale aniga iyo qof xil hayaa mas-uuliyaddaa ma qaadi karo. Airportka ay ku degayso requirementka ugu yar ilan ICAO way taqaanaaye, hadduu rough yahay waa maxay? Waxa ugu yaray waxa weeye diyaaraddaasi intuu baalkeedu yahay ugu yaraan hadday passenger tahay libin laabkeed, ugu badnaan afar laabkeed oo bannaan waa inay haysataa. Hadduu baalkeedu 30 mitir yahay, in emergency waa inay 60 mitir haystaa bannaan labada dhinac. Haddii kale 90 mitir waa inay haysataa. Hadday kuwan Boeing tahay 60-ka mitir tahayna 200 mitir waa inay haysataa. Laba, hadday passenger intaa la egsido waa inay haysataa Haddii lacalla wax ku dhacaan ama taari bixi waayo ama iyada oo soo degtay oo ku jirta final halka ugu khatarsan diyaaradaha, last leg baa la yidhahdaa markuu taarada la baxaya, waa marka qurad gacanta baylotaha ku jirto, inta kale automatic waxbaa ku wada. Waxaa loo baahan yahay haddii garoonka wax ku dhacaan, waxbaa ku bajaray, shay baaba ku dhacay aan la filayn, xoolo badan baa taagan, waxaad u baahan tahay ugu yaraan intii aan kuu sheegay in leegoo bannaan oo uu leexan karo ku degi karo. Boorame halka laga degaayo ee bariga xigta ee airportka ah ee touchdownka ah, aqalada ku yaalla waa in laga raraa. Haddii kale xaggii horena bannaan badan ma laha, haddii kilomitrkaba durki lahaa. Kuwa hareeraha ka xiga laba aqal baa iyaguna dumaaya oo midna xagga tower ka xiga ku yaalla, midna xagga bari ku yaalla. Waayo diyaaraddii degaysa waxay u jiraan less than 200 mitir ama 150 mitir. Passengerna waynu soo saari lahaa, ummad baynu qaadana mas'uuliyaddeeda. Meel kaloo bannaan hala keeno. Haddii la rari kari waayo, waxaynu u baahnay 3 mitir, 3 kilomitr oo saa u bannaan iyo 500 ama 400 oo saa ballaarka wa. Markaa aqaladaasaa hor taagan airportka 3dii sane u dambeeyey baan ka hadlaya.
Madaxweyne, anigu kolley dee nin biyaan aho, biyo baan kaala hadlay horena, maaragta waynu maaragta isugu nimidnay dhowr jeer. Mushkilad weyn oo dalkeena ku soo fooda ayaa jirta. Waxa weeye urbanizationka waxa la yidhaahda aad buu fara badanaya. Dadkii miyigay ka imanayaan, magaalana way imanayaan. Magaalooyinkiina ta ugu weyn ilaa ta ugu yar waynu ognahoo biyo la'aan xoog leh ayaa jirta. Daraasadihii hore loo sameeyey iyo kuwii imika la sameeyeyna intuu way sheegayaan. Waxaan xasuustaa sanadkii hore kii ka horreeyey markaad jaamacadda u imanaysay, waxaad noogu tala gashay qoladeeda biyahayna 10 midhi nala joogto. 2 saacadood bay kugu qaatay, laakiin waktigii aadna siisay waxay noqotay inaan ogaano inaad biyaha Boorama iyo dhibaatada ka jirta wasiiradana dhaho cid kaaga aqoon badan aanay jirin. Waxaan isla garanay markaa beriga war biyo dhulka hoostiisa ku jira lagu haqabeeli maayee, aynu biyaha roobka qabsanno. Qayladhaan baad noo soo dirto wasiirka ganacsiga khayralaas iyo maaragtaa wasiir Saajin baa noo yimid, fariintaadii uuna soo gaadhsiiyey. Dee wixii aan diyaarin karaynay waan diyaarinay, aqoon ciddii aan badanayna waan la kaashanay, qoraalkiina hortaada wuu yaallaa, baahidiina meesha way taallaa. Annagu kolley maamul wanaagga dalka ee tusaale aanu nahay, waxaan kaloon doonaynaa inaan tusaale ugu noqonno bal inay noqoto magaaladii u horreysay ee intay biyo qabsato dadkeega maaragta biyaha roobka ee badda geliya ka waraabiso inay noqoto. Waana ogahoo 100 jeer waxaad noo ballan qaaday wuxuu itaal ku dhiga mooye inaanad maaragta waxbaan karanayn, waanan aaminsannahay taa. Marka waxaan maaragta soo jeedinaya taladii u dambeysay naga kaa soo gaadhay waxay noqotay war horta bal innagu aan isku tashanno. Bahalkii ma garanaysaa proposalkii breakdown baan ku samaynay, waxaynu ka dhignay in maaragtaa dee bal wax dowladdu qaadi karto korba lagu bilaabo, ciddii kale Ilaahay noo keenana. Wasiirka biyahana Cali aad baan maaragta uga wada soconnaa. Marka madaxweyne, bal waxaan doonaynaa haddii la yidhaah sidaad ugu diyaarsanayd ee wasiirada noo sheegeen, innaguna aynu ka wada hadalnay arrinkii inuu kolley first priority ku noqdo oo at least maaragta biyaha Boorama aada og tahay maaragta inay maaragta magaaladaasi hadday 1 million gaadho biyo la'aan ku soo socoto lagu guuri doono, in maxay daan aan hawsheeda annaguna ku garab istaagno, adiguna sidaad u ballan qaaday aad priority ka dhigato.
Horta Somaliland laba magaalo mooyaane inta kale wada haraadantay. Magaalada Burco iyo Ceergaabo mooyaane inta kale way wada haraadantay. Sida aad sheegtayna dadka ku soo kordhayaa wuu fara badan yahay. Haddaba see biyo loo qabtaa? Waynu ka heshiino, waxaynu dhaamo aynu qabano. Dhaamkii la qorsheeyey qaar waa 80 milyan. Qolo Hargeysa loo diray waxay yidhahdeen 80 ku noqdaa la yidhi 60 milyan. Halkanaynu ogeyn 25 ayuu maraya kagu dambeeyey. Lacagtaynu hayno innaga ayna soo gasha ee yidhahdaan waa laydinku caawiyaa faraha badan marka la sheegaya Waxaa jira mashruuc la idhaha Biyoole oonu dhowr malaha 3 sannadood isku haysanay annaga iyo qolada Xamar. Biyoole waa la soo daayey, waa 14 milyan. Mashkaladdu waxay tahay qoladii soo bixisay Americanka ahaa Biyoole way soo qaybisay, bal cid u dirtay mooyaane way soo qaybisay. Namay odhan maxaa kuugu daran, maxaa namay odhan maxaa ku priority ah. Haddayna weydiin lahaayeen maanta laba magaalo ama saddex magaalo biyo kabaynaa warwareen 10-ka sane soo socda. Haddaba 14 milyan ogow, 25-ka aanu doonayna maaha. Laakiin maxay sameeyeen dadkan la taliya dowladaha iyo hay-aduhu? Researchada dee meelo badanoo waxay sameeyeen caalamkay ka eegaan. Markaa waxay ku go'aan qaateen Saaxil Africa, Saaxil inuu Berberi baynu naqaanaa, iyaguna waxay yaqaanaan desert golf ka soo gelaya Africa ee Senegal iyo Chad iyo halkaa. Marka waxay yidhaahdeen maadaama desert kusoo socdo nimanka iyo East Africaba aynu biyaha u qabanno. Biyaha aynu u qabanna la isku khilaafsan yahay. Magaalooyinka ugu biyari waa Laascaanood, waa Oodweyne, waa Hargeysa, waa Boorame ugu harad badan. Inagu dhaqaalaheenna labadii sano u dambeeyeyba muddaanta koowaad biyaanu ka dhignay. Waxa iyaga markaanu wadno wadnay 5 milyan ka badan baanu weynay. Somaliland yaa ubi waayey. Waa wada aragteen. Miisaaniyadduna waa 250 milyan. Oo markay wax dhacaanba dowladeeda aada maqashaa madaxweynow ka soo gaadhay 250. Haddaynu amniga iyo ciidamada iyo mushaharka, mushahar maahe, boqol boqolka dhalinyarada ku maararowdo, ile mushahar maahe, ay ku iimaan qabaan ee askarigu noogu shaqeeya, haddaynu gaadhsiinaa Ilahay mahadiya, developmentkii ma gaari karo. Waa dhab. Marka imika waxa aynu haynaa 25-keenu ma gaadhayo. Iminkana waxaan leeyahay waar dhamuugta yaraynu ka talayno Camuud haddaynu xidhno oonu 500,000 gelino, 400,000, dee xaafadaha mar bay naga qabanaysaa. Haddaynu halkan kale lacag kale ka qabanno oo yana intaa in leega intaynu helaan lacagta badan, dee waxaan u baahanay magaalada inaynu dooxada harida ka mara mid walba 300 afar intan ceelashu naga galaan. Afartii ceeloo dambeyood garanaysa lacagtay ka gashay waanu soo garanayna ee dhiigbaxa ah. Marka aniga waxay ila tahay kaa weyna aynu u qaylo tagno ee ilaan intaan badan mahayna inta cid aynu u helayno lacag buuran 20 milyan, 15 milyan la helayo ama la urinayo. Laakiin waxaan kula talin lahaa faahiyo biyaha waar tan aynu gelinayno bahalkan ceelka ceelashii sii wada dheeraanaya aynu ku qabanno. Maalowto Dhamuug hoosteeda waa kii ariga qaaday reeraha. Dee biyaha intaa leeg waynu qaban karnaa. Marka anu waxaan soo jeedinayaa si aynu magaalada haraadka ugu yaraan 6 bilood uga saarno, aynu qabano dhaamano 50 qoys, 50,000 oo qoys, 30,000 oo qoys, 100,000 oo qoys inaga waraabiya ugu yaraan 6da bilood jiilaalka. Marka waxaynu u baahan nahay, yaan qabaa, Boorama waxay u baahan tahay emergency inaan isugu tagno balayaal. Waa dhowtaan odayaashaan shiray qolada lacagta leh. Waxaan ku idhi warnimada isu tago oo sakadiina dalka biyo ugu qabta. Waa iga aqbalaya. Markaan waxaan kusoo koobayaa Boorama deg degeedu waxa weeye inawadu baan ceelashan inaynu qabano dhaamo yaryar oo dhowr lagad waaweyn oo 300 400,000 aanu ku dhisno oo dee xaafad dhan naga qaabila.
Dalka maanta gacantaada ku jira, adiga unbaa lagu sugaya. Dadkana waxay baahan yihiin guidance in la tilmaamo ay u sugayaan. Marka horumarkooga, waxbarashadooda, caafimaadkooga means way yaryihiin waan ogahay, laakiin wixii la qaban karo, la tari karo, waa in maximum effort lagu sameeya. Intaasaan kugu soo
Waad mahadsan tahay. Idina backupka ay ahaada dee.
Insha Allah.
Ila warkayga weyn aad iyo aad.